Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa walaalka Injineer Dhaqan ee hooda jira uga bartay soo jeedinta cilmiga kombiyuutarka. Waxaa noo socday programkeenii Excel-ka ahaa. Waxaan maraynay oo soo qaadanay casharkii shanaad. Waxaan qaadanaynaa casharkii lixaad. Casharkii lixaad wuxuu ku saabsan yahay cell basic, oo ah cellka af Soomaali ahaan unug baa lagu yiraahdaa. Basicgiisaan qaadanaynaa. Excelka loo isticmaalaa, marka aad buu muhiim u yahay in waxaa lagu isticmaala, wax lagu calculate lagu sameeyo, in analyze lagu sameeyo, in lagu habeeyo datadii Excelka ku jidhay. Waxaana loo habeynayaa iyadoo ah worksheetyo ah, si rectangularki buu u sameysan yahay oo ujeedaan waa halkaas cellka ku qoran yahay oo kale. Cellku waa kaas rectangular ahaan u sameysan. Hadda saa ujeedaan bookaas oo kale meeshay saaran tahay calaamadaas oo kale cell baa la yiraahdaa. Haddaan soo dhoweyno, cellku waa kuwa. Waxaana lagu kala gartaa, wuxuuna leeyahay A B C D, row and column buu leeyahay, labada joog utax iyo jiif utax buu leeyahay. Cellsku waa kuwa meesha iska jaraan baa intersectionka. Halkaasi cells baa la yiraahdaa. Kaasi waa cell. Insha Allah casharkaasna waa idiin soo diri doonaa PDF-ka. Cell range baa nagu xigto, tan nagu xigtaa baan qaadanaynaa. Cell range waxa weeyaan multiple baa la yiraahdaa cells weeye, inaad dooran kadhid hal waqti isku mida, waana group of cells baa la yiraahdaa oo loo yaqaan cell range. Cell range-gu groupyo isku tegtegay oo baa waxaa loo yaqaanaa oo cells baa waxaa loo yaqaanaa cell range. Waxaana loo isticmaalaa, aad bay u badan tahay inta lagu isticmaalo. Waa tusaale, cellsku waa A1, A2 oo kale, A3, A4 buu ku siinayaa. Haddaa aragtid saa ujeedid, 1 ilaa iyo 8 ii soo dooro, selection intaas ku saarayaa. Cell range-ga A1 and A8 baa dhahaysaa. Tusaale halkaan aan ku tusayaa, halkan equal haddaad tiraahid oo aad tiraahid, haddaad tiraahid A1 and A8, haddaad tiraahid oo kale, 12 oo kale aad tiraahid, ujeeda saas kale kugu soo baxayaa. Waa la isticmaalaa, cell range baa la yiraahdaa. Markaad u dhexaysisid calaamadaas oo kale, saas kale kuu saarayaa. Waa ujeeda, haddaad halkaa tagtid sidaas ku dhahayaa. Marka range-ga loo isticmaalaa, cell range baa la yiraahdaa. Hadda tusaale waxaa dhahaysaa equal A1 oo kale baa dhahaysaa and ilaa iyo A8 oo kale. Ujeeda intaas highlight kuu saaraya marka ay tiraahid. Saasaa cell range la yiraahdaa, inaad saas kugu qabatid calaamadda dhexdaana u dhexaysa labada dhibcooda oo muhiim ah. Haddaa ka tagtid uusan kuu shaqaynayn, haddaad dul tagtid wuu kuu geynaya oo ujeedaa cell A1 ilaa cell A8 baa dooratay buu ku leeyahay. Ilaa iyo meesha ugu dambeysa waa dooran kardhaa, optionska adiga kugu xiran tahay. Marka waa muhiim optionskaas inaad taqaanid cell range-ga. Marka laga hadlayo Excelka aad baa laisku weydiiyaa oo aad bay muhiim u tahay. Casharka saddexaad oo qeybta saddexaad aan qaadanayna waxaa la yihahdaa formatting attributes baa la yihahdaa, ama formatting cellkii. Wuxuuna ka kooban yahay qeybo kala duwan uu kuu soo saarayo, sidii percentage-kii ka muuqanayo 0.5, 15% buu ka dhigayaa. Sidoo kale waxaad u bedeli kardhaa datekii oo kale, kala bedeli kardhaa, haddana color baa siin kardhaa. Marka iyadana aad baa loo isticmaalaayo, muhiim bay u tahay inaad baratid. Waxaana la yihahdaa, waxaa la yihahdaa cell formatting. Tusaale haddaan hadda diyaarsano oo kale, halkaas kale waxaan sameyneynaa table baa sameysanaynaa, date oo kale oo ujeedaa. Tablekan haddaan soo qabano, ujeeda date iyo sales iyo percentage detail weeyaan. Saleski waa dateki waa kan, waa niri xoogaa noo kala jiida hadaa rabtid, noo ballaari. Dateki waa niri, dhexda noo gee. Justify baan dhahnaa, dhexdaan geysanaynaa. Halkana saleski baan ku qoranaynaa. Isna xoogaa noo ballaari, noo kala jiid hadaa rabtid.
Saddexaad waa percentage-ka, iyaduna percentage saleska oo kale ka dhiganaynaa. Taasaa u jiid markay adigu space kuu leekaan waaye meeshu, ama margin baa la yihahdaa, margin baa la isticmaalaa oo waxa weeyaan saa Wordkiiba kusoo arkayseen, waa intaan un isugu kay dar weeyaan. Tusaale taasoo kale date-ka ku qoranaysaa. Intaas kale darti margin aa ka dhigatid, saasaa la yihahdaa. Kadib margin dhe intaa isku kaa qabanayaa, isku hal wax baa ku wada qoran kadhaa. Taa Wordkan kusoo qaadanay margin baa la yihahdaa. Markuu shayga aad rabtid inaa intaasoo dhan hal xaba ka wada dhigtid, saas kale aad samaynaysaa. Haddaan ka laabano casharkeena ku noqono, taa marginka idin tusayay. Halkan date-kii oo kale aan sameynaynaa, waan qoraynaa taariikhda, waan qoraynaa 1da bisha koowaad 2022 iska dhe oo kale. 2da bisha saddexaad 2022 oo kale. Adigu date-un iskaga qora kaa rabtid. Kadib click sii, jiid adigoo altada haya. Kadib saleska xaggan ku qor. Tablekan haddaan soo qaadano, 65, 78, 112, 54 baa ku qornaa tablekii, laakiin waxyaaba kalena iskaga qorqoraynaa si waqtigaan haya uga faa'iidaysano. 65, 78 bay ahayd, 112. Inta kale waa jiidaynaa, dhib male. Control la qabo, jiid. Kadib percentage baan sameynaynaa. 71% adu, laakiin percentage annagaa sameysanayna, dhib male. Intaas kale haddaad jiido, hadda waxaan tusayaa dollarkii oo kale inaad ka dhigta calaamadda u yeeshid. Sidoo kale waa ujeedaa, boqoleyda oo kale ka dhigi kardhaa, dollarka waa siinaysaa. Daartu inaad siisid, marka waa highlight garanaysaa kurtigood, kadib baad siin kardhaa. Marka waxaa rabtid markaasaa siinaysaa. Tusaale kale intii noogu qor. Taa dollarka waa noo saarmatay. Haddaad highlight taa dhiba ujeedaa, highlight haddaad noo saadhid, kadib aad dooratid calaamadda boqoleyda, saas ka dhigaya. Haddaad dollarkii dooratid saas, haddaad rabtid euro ka dhigan kardhaa, haddaad rabtid Chinese ka dhigan kardhaa, waxyaaba badan baa ka dhigan kardhaa lacagaha la isticmaalo dhan. Meesha dhihi lahaa xabo hadduu mar dollar siin mid siin lahayd, hal mar baa keli baa highlight garaysanaysaa, dollarkii baa dhahaysaa. Tana waa boqoleydii percentage iyadana loo isticmaalaa. Saa ujeedid, calaamadii wuxuu kugu darayaa dollarkii. Dollar ma aha taasi, waa tii Chinese-ka, dollarka calaamad dollarka lamid ahayd oo kale, lacagta Chinese-ka calaamadaa leh. Sida aad markaa u wadid oo u dhamaystiratid. Kadib easy way weeye. Hataa waxaan rabnaa inaan percentage boqoley ka dhigno, si aadan xabad xabad hadhow uga dhigin oo aadan dhihin mid walba boqolkiiba intaa, boqolkiiba intaa. Hal mar baa highlight saaranaysaa, kadib waa jiidaysaa, kadib wuxuu ku tusayaa, wuxuu kusoo baxayaa isagoo dhan buu ku wada saarayaa calaamadii boqoleyda ahayd, ama boqoley buu kaaga dhigayaa. Haddaan highlight garayn oo kale, aad meesha tagtid oo kale, ujeedaa, kadib aad ku dhufatid taa boqoleyda aad ku dhufatid oo kale, taa dollarkii way iska daa, boqoleyda aan ku dhufananaa. Percentage highlight garee, kadib boqoleyda ku dhufo. Taa waa iska dollarka, iska daa boqoleyda. Taa dollarkii way mar kale idinku tusayaa. Boqoleyda haddaa rabtaan, markaas taasaa boqoleydaas ku dhufanaysaan, 15%, 10%, saasuu idinku siinaya, idinku Idinku habeynayaa boqoleyda ka dhigta, saa ugu dhufo, boqoley baa dhahaysaa. Dollarka haddaan ku celino tusaale, haddana eurada aan dhahno, ayar boqoleyda taabatid, toos boqoley u noqonayaa oo 19%, 15% buu ka dhigayaa. Date kale haddaan bedelno, isna waa highlight garaynaysaa, halkaasaa tagaysaa, kadib waa ku dhufanaysaa, click baa siinaysaa. Long date markaad tiro, ujeedaa suu taxmaday, suu noqday. Maalinkii buu ku siiyey, bishii buu ku siiyey, saddexdii bishii saddexaad buu ku yiri 2020 February buu ku dhigay. Marka saas kugu dhigayaa, wuxuu isku kaa raacinayaa maalinkii iyo sidoo kale iyo dhammaan waxyaabihii kale oo dhan buu isku kaa raacinayaa. Haddaan hadda ka laabano oo kale, meesha baad tagaysaa, hadda idinku celiyo, kadib long date baa dhahaysaa, kadib automatic baa ujeedaa buu u qaadanayaa datekii wixii oo dhan. Haddaan saa u kala fidino, automatic buu u qaadanayaa. Marka taasna waa dateki saa u kala bixin lahayd, waa waxa la yidhahdaa cell formatting. Colors baa jira, color siin kartaa haddaa rabtid. Sida color baa siin kartaa, color baa siin kartaa oo kale. Table oo kale ka dhigi kartaa, table kale baa siin kartaa. Waxa waa tabladiisii oo kada tiraa table oo kale ka dhigi kartaa. Ujeedaa tableka noocaas ku siinaya, noocya adaa nooca ka dooran, choice adaa leh. Waa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq.